Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan koox hubeysan oo gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska warshadda caanaha, ku dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa u sheegay in rag hubeysan oo watay bastoolad ay toogashay ay ku dileen askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa taraafikada ee dowladda federaalk Soomaaliya, xilli uu ku sugnaa isgoyska warshadda caanaha ee magaalada Muqdisho. Dadkii ka dambeeyey dilka askariga ayaa goobta si deg deg ah uga baxsaday, isla markaana waxaa intaasi kadib goobta tegay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo qaaday meydka askarigii lagu dilay isgoyska warshadda caanaha ee magaalada Muqdisho. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa maalmahan kusoo badanayay dilalka qorshaysan oo ay geysanayaan kooxaha ku hubeysan bastooladaha, waxaana maalin ka hor degmada Hodan ee gobolka Banaadir lagu dilay haweeney ka tirsaneyd ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagu weli ka hadlin dilkan iyo qaraxyada muddooyinkii dambe ku yaraa magaalada Muqdisho oo dib ugu soo laabtay, waxaana falalkan ammaan darro ay dhacayaan xilli ciidamo badan ay ka howlgalaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana magaalada Muqdisho la filayo inay ka dhacaan kuraas ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo markaasi ah kuraasta Banaadiriga iyo sidoo kaleeto kuraasta xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.